Aqoon-yahan Jaamac Jiir isagoo ka hadlaaya xaaladan adag ay ku sugan yihiin gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Saraar oo maanta ay ka jirto xaalad adag oo abaareed. Aqoon-yahanku isagoo ka hadlaaya hadalladiisii waxa uu yidhi:
Anigoo ah aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid oo la yaqaano aqoon-yahan Jiir, kuna sugan gobolka Saraar, waxaan maanta khayradhaan ka dirayaa abaarahan khatarta ah ee ku habsaday gobollada bari. Laga soo bilaabo horta waxay ku habsadeen Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Sool. Abaarahani waxay imanayaan halkii ugu darnayd, dadkii wuu caydhoobay. Waxaan qayladhaan u dirayaa aad iyo aad u daran, waxaan qayladhaan aad iyo aad u daran aan ka diraya anoo aqoon-yahan Jiira cid kasta oo u damqanaysa dadkan iyo dunida ay ku habsatay abaaruhu. Kow, aqoon-yahanaan waxaan baaqan u dirayaa islaamka, caalamul islaam, beesha caalamka, oo aan leeyahay dad iyo dunya waxaa ku habsatay gobollada aan ku dhawaaqay abaar aad iyo aad u daran baa ku habsatay. Waxaan u dirayaa baaqan ganacsatada, qurba joogta, xukuumadda, axsaabta qaranka iyo cid kasta oo danaynaysa dadkan iyo dunyadan ay ku habsatay abaarta aad iyo aad u daran. Walaalayaal, waxaan maanta iga dhawaajiyey oo horena waan ugu dhawaaqay, iminkana aan ku celinayaa, waad dabqanaysaa oo aad iyo aad u dabqanaysaa markaad aragto dadka iyo dunyadaas abaaraha ay ku sugan yihiin.